Waxaa la yidhaahaa Deyr oo Faarax Maxamed. Waxaan ahay nin shacaba oo haddii Ilaahay ka dhigayo wax xila aan u hayn ummadda, mid isagu uu mas-uuliyaddiisa isku saaran mooyaane. Waxaa halkan aan isugu keen yeedhay waxa weeyaan qofka bini aadamkii waxa uu ilaashado ama uu difaacdo ee ugu weyn waxa weeye sharaftiisa. Waxaa jirta muddo iminka laga joogo sanad iyo malaabil ayaan halkan ka tegey anigoo xanuun kaga baxay. Waxaa iga daba yimi eedayn badan iyo xumaan badan iyo ceebayn badan baa iga daba timi anigoo haddii Ilaahay ka dhigaayo sariirta Allah. Waxaa jira iminka dunida meelo la samaystay oo golayaal iyo website iyo la samaystay oo ay moodo in family wal iyo reer waliba uu samaystay. Kuwaas iyo anigoo sariirta jiifa iigu timi hadalkii iyo xumaantii laygu samaynayey, anigoo oo aniguna aan isu filayo inaanan weli cid wax u dhimin oo wax yeelin. Waxaa markaa jirtay ay sababtaas igu qabsatay ugu horeyn waxqabad degaankii aan ka soo jeeday oo haddii Ilaahay ka dhigayo dhibaatooyin badan oo waqtiyadii dagaaladii ay gaadheen, haddii Ilaahay ka dhigayo dib u dhac badanina uu ka jiray, oo anigoo xusbiga Kulmiye dadkii shakhsiyaadkii ugu horreeyey aan ka mid ahaa, xilli anigan ka haynin aan macruuf la noqday dad badan oo haddii Ilaahay ka dhigayo dowladda ka mid ah. Aan sidaa aawadeed wixii haddii Ilaahay ka dhigayo aan saaho waad ka dhammayn karaysaa xafiisyada ama wixii madaxweynuhu uu dhagax dhigo ee haddii Ilaahay ka dhigayo mashaariica aan dabagal ku sameeyo. Sababta aan ugu sameynaya waxa weeye wixii uu madaxweynuhu dhagax dhigo aan la dabagelin xafiis walba waraaqdu way iska oolaysaa, kama baxda ay. Waxaa markaa igu kacay dadkii ka soo jeeday deegaanka ee haddii Ilaahay ka dhigayo ama siyaasi ha sheegto ama laga soo doorto ama haddii Ilaahay ka dhigayo xilala hayeen, oo u arkay inaan iyaga dhibaato ku noqday ama aan waxyeello u geystay, sidaa aweedna jalas noqday waxa yaabaha aan haddii Ilaahay ka dhigayo daba socdo. Waxa kale oo jirtay riig baa ka mid ahaa mashaariicda, riiggaas oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxaa jirtay markii hore in madaxweynuhu uu wasaaradda u gudbiyey, hay-ad baa tidhi waxaan qodaynaa ceel 250, ceelkaa la qodayana 450 buu ahaa. Hay-addii waxay sheegtay inaanay 250 wax ka badan qodi karin, cidna la sheergaraynayn. Madaxweynuhu wuxuu waan ku darayaa inta ka dhiman ana bixinaya, way diideen. Anigu markaa madaxweynaha waan hor fadhiistay, haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan u sheegay in wixii haddii Ilaahay ka dhigayo uu amray ee uu dhagax dhigay inay diiday hay-addii. Wasaaraddiina way fadhiday meesha markaa, wasaaraddiina sidii bay u sheegtay. Maxaa la yeelaa buu yidhi. Xirsi ayaa fadhiyey meesha. Xirsi markaa wuxuu u sheegay inuu ceelkan madaxweyne aada dhagax dhigtay oo loona baahan yahay inaad dhammaystirto, dee sabab kasta aan ku dhammaystirne. Madaxweynuhu wuxuu u amray wasiirkii madaxtooyada oo Xirsi ahaa markaa, isaguna wuxuu amray wasaaradda oo uu yidhi soo bidhgareeyeen ugu yaraan 3 riig. Waxaa jirtay haddaba nin faamiliga isna ka mid ah oo riig watay, sawirkiisu waa kan. Riigga sawirkiisa Dubay buu iiga soo diray isagoo la taagan wakaa, waa wasiira dowlaha maaliyadda iminka jooga weeyaan. Mushkiladan oo dhonina waxay ka abuurantay halkan. Ninkan haddii Ilaahay ka dhigayo wuxuu yidhi oo iigu yimi markaa riiggaasaan soo dirayaa, 1000 buu qodaa, 1000-kaa uu qodo ceelashaas dhaadheer oo dhan bayn doonaya inaan ku qodno. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan kula heshiiyey 10% inaan yeelano ceel kastoo uu qodo. Markaa kontaraagyada u raadi, cashuur dhaafna u samee. Arrintii 338 ayuu Kontraaga qortay waa tii isbedeshay markaa tii hore ahayd ee haddii la dhigayo hay-addu ay bixinaysay badh. Markii dambena way ku soo noqotay. Markii wasaaradda loo diray waxaa la yidhi ilaa lacag baan bixinaynaa iminka hay-adda qori mayse la soo bargareeyo. Wasaaraddii waxay qaadatay riig kale oo ka lamida siday noo sheegeen ayay qaadatay. Kontraagiisiina waa kan hay-adda wasaaradda ku qoran. Wax magacoo aan ku leeyahay ma jirto. Waxay u qaateen saaxiibo dilaal jeceli inaan anigu wixii ay markii hore kula heshiiyeen anigu aan cidlo ula baydhay oo cid kale kula heshiiyey. Xanuunkii aawadii oo ay la adeegsadeen iyo riiggii oo ay dhoono wax ka hor yimiba aan sidii la doonayay u shaqaynin, waxaa dhacday in aniga laygu eedeeyo oo dowladda la geliyo riig kharaaba ayuu geeyey, kontraagana isagaa qaatay. Waxaan caddaynaya horta markaa inaanan meel walba waa laga gaadhsiiyey. Wasiira dowlaha halkanan ku hayaa keli buu leeyahay oo uu leeyahay wax warqada ana wasaaraddii maaliyadda jooga, wax warqadahoo uu kontraag oo la hayaa ma jiro. Waxaan caddaynaya horta kontraagu waa kan, aniguna kuma qorinaan, waxaa ku qoran wasaaradda dowladdaasaa kala siisay, shirkadaasaana layaa qorsho la yidhaaho halkan inoo dhoweeyaane Mansoor bay ku taallaa agteeda. Waxaan markaa idiin sheegayaa in weerar laygu qaaday oo dilaaliintii iyo ay iskaashadeen iyo dadkii ka soo jeeday degmada ee fadhiidka noqday ee waxqabadka fadhiidka ka noqday ay iskaashadeen, iina gaadhsiiyeen dadkii abaaruhu ku dhaceen ee dhibaatadu haysay ee biyola'aantu haysay ee waxmagaradka ahaa, ninka dayrli ahaa cunay riigiinnii. Riiggaas sida la sheegay biyihii uu gaadhay ee uu joolojiku sheegay, markii uu keesankii ku guray waxay sheegeen in keesankii xagga hoose uu ka dumay. Wuxuu riiggaas siiyey ninkii lahaa waxaan qodayaa ceel labaad oo aanan lacag ka doonayn oo weliba aan meeshii bartay aan 45 casho ku dhammaynayo, iyadoo la doonayo riiggii ile anaa laygu eedeeyo oo waxmagaratadii o dhan lagu yidhi sidaa dowladdiina laga dhaadhiciyey. Waxaa wuu la adeegsaday awood oo ninkaasi adeegsaday ay mushkiladdu ka soo jeeday, isagoo oo markaa haddii ilahay ka dhigaayo isagoo markaa wasiir dee noqdo awood yeeshay, wuxuu awood ku isticmaalay riiggii inaanu qodin, uu yidhi ma qodi karo. Wax magaratadii oo dhanna uu ku kiciyo yidhi waa riig kharaaba. Marka hadduu kharaab yahay iyo hadduu wacan yahay dowladdu iyada ka mas-uula riigga, kontraagna iyadaa siisay, injineeradeeda iyo joolojiyadeedaana soo caddeeyey inuu riig wacan ahaa siday noo sheegeen. Markaa dowladdu dee iyada isu qabtaa wixii ka yimaada, hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yaho ay riig xun siiyeen. Laakiin waxaan caddaynaya inaan anugu wax shaqo ah oo aan ku leeyahay aanay jirin, kii kontraaga siiyeyna aanan ahayn, haddii laga dhigo kii riigga lahaana aanan ahayn, meel aan ka soo galo oo aan degaankayga ahayn oo inaan volunteer ugu shaqeeyo aan ahayn oo aanan ka soo gala aanay jirin. Marka degaankii waxa ay igu sameeyeen inay dee socmadaydii ay waxaanan qabin lagu sameeyo, la yidhaaho wuu cunay dadkaa dhibaataysan. Dee dad dhibaataysan oo lagugu daray waad garanaysaan dhibaatadooda iyo mushkiladooda iyo hadalkooda. Marka taas ayaan doonayay inaan eedaas iska fogeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay waa la isu adeegsaday, waxaa gashay dowladdii in haddii Ilaahay ka dhigayo madaxtooyadii la kala dhawaysto oo dad aan ma garanaysaa mas-uuliyad badan lahayn ay gudaha u galeen oo lagu colaatamay oo la isku ximinayo oo haddii Ilaahay ka dhigayo lagu kala aargoosanayo oo si xun lagu kala aargoosanayo oo laysku eedaynayo oo haddii Ilaahay ka dhigayo aada moodo in madaxtooyada gudaheeda ay dhibaatadu ka taallo. Wasiirka maaliyaddu waxay tagtay degaanka, waxaanay sheegtay oo ay tidhi sida aan maqlay reer Baldhiig idinkaa isu qabe isweydiiya riigiinni. Taa ujeedadeeda anigu ma garanayo. Dowladda waxaan leeyahay de haddii kontraag aan idinka qaatay ama lacag aad ii dhiibteen, anigu sababada igu ii dhiibteen garan maayee, waxaad yeelaysaan dee gudaha lay dhigo soona caddeeya sababta aad iigu dhiibteen lacag, sababtaan kontraag ii siiseen. Haddaad hadalkaas la sheegaya anigu halkaa kiliban ku ayaan ku caddaynayo laleeyahay cid walba aan ku hayo ilaa madaxa u sarreeya sidaa yidhi laleeyahay oo kuwii faamiligiisa ay leeyihiin yaan ku hayaa kilibo caddayn haddii loo baahdana waan keenayaa iyo wax kaloo ka badan.
Waxaan leeyahay anigu meelaan ka soo galaa ma jirto, halka aad iga soo geliseen isweydiiya, soona caddeeya oo ummadda u caddeeya wixii aan magaranaysaa aad ii dhiibteen, aad leediin waa u dhiibinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.